إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka adduunyada noo fiirsa meel walba iyo ka sugayin maylanaha ka dhawaada barnaamijka nabadanaasna nugule isagnin ku barateen sacdoon haataw Ingiriiska markeeta oo kuna barnaamijka meha ka qaada doona insha Allah ho Ilaahay nabtinin kasama isbitaalkii aan ka wiinayay South West gobolada leeraayay ama Baydhabo gobolyey bay leeraay Baydhabo khaasatan. Barnaamijkana anisina socotay anoo Abdillahi Shaysagaha maylayna insha Allah ka furfurda doognaha Doctor Cabdalle, agaasimaha guud ee isbitaalka Baydhabo ninka jarakhadka usi toos an waraysadaan usiina warbixintanase kubacdana kilib yar iyo mayla raayso oo laha kuduubiya santuse madaas kubacdana sidii caadadanin haada jartay telefoonada furadaana wali afkaare isdhaafsadaana insha Allah. Marka hore horta maha ka dhawaayay Doctor Cabdalle. Doctor Cabdalle, dhegase. Doctor mayno siyaasa agaasimaha guud maadaama adate Cabdalla Gooriya khadka ka jara si toos ana Baydhabo soo rooga isbitaalkii 1930 iyo walaago la dhisi iyo warbixin noosiye. Agaasima Cabdalla ha ka dhawaa warbixin koobano guud noosi kubacdana mayla raayo wali su'aala insha Allah unay ko warsado doogna.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isbitaalka Baydhabo mar waa marka kooban 18 ka kooban qaybta emergencyga, qaybta shaybaarka, qaybta farmasiya, farmasiyaasha laba qeybood waaye, qaybta MCH-ka, qaybta OPD-da, qaybta under five-ka, qaybta OPD-ga, qaybta jadada, qaybta qaliinka. Marka iyadoo saas iyo daasay xaafadka okay, laakiin maaragtay mani cid walba maaragtay mar walba waa 24 saac dadka sheegay maaragtay in isbitaalka dhakhtar oo gynecology iyo dhakhtar oo cayaala baahiya, haddana mayna roogay dhakhtar oo WHO maaragtay fangadaas oo isaga muddo dhowr bilood lilroog inta isbitaalka waqtiiska gibnigsan yaa liiro kasay. Haa, marta marka imaadaha isbitaalka hadis kale toban ku deganta anuu isbitaalka 35-tii la dhisay, 1935-tii la dhisay hanoo xumaayo, laakiin dowkamay ilaa inay sheegay dhalinyaro oo shan qofood isilqaantay oo maaragtay oo shan dhalinyaro ah martay meel alla abukuwaayo dayactirin iyo jarta isbitaalka martay bukaankii bilad adkooyinku kooya raashin oo silinkada malle ila walba isleeyahay iska talagala ama kale tankii jaabshiwa kuwaayo shaqaale naftishoota iska filan oo martay kulisho mushaar moo daadayaan, mushaar male fadhaadayaan dhakhtar saasaan marugantay.
Kasi agaasime, haddii oo mayla raayso antaasoo qaybood ka koobanyi, mayla raayso qeyb oo mayla raayso dad mayla raay jiran ama dad bukaan ay jiifadaayan, qeyb oo mayla raayso awlaad, qeyb oo mayla raayso laka dhalow, qeybo oo mayla raayso operationada iyonay qeybo badan a tiridi, maadaama antaas qeybood jarta isbitaalka dhakhtarna an lahayna se kala tacaalasan dadkaasnan?
Haa walaal, martay dhakhtar hal dhakhtar oo martay WHO ninka daragtay oo ilaa muddo markii dowladdood ogayn miro kunuujiya anin iskaaladaan waana diyaara marka waa la marin baa qabaan, laakiin la dadkii ugu dar ugu dar martay saas ka dar markasay.
Agaasime eed ma indhiigow khadka nooxun aan malaya insha Allahu kolley mar iyo warbixin fayle mayla raayso shalqaadado doogna. Kolley mayla inkasay intii hal dhaktar rooga adigana mayla raayso iskaalmaysaasan adigusa lamaadin meele mayla raay isbitaalkii dadkii kaalmayaasan ankasi.
Wala qaliina wala suubiya wala kurujiya yokis may qaabilay geerada sagaalo bakteeriya qaabile ciyaalka maaragtay intaasaa ka jirta. Marka daawayaheednihayta iyo dhakhtar oo gynecologiya iyo dhakhtar oo pediatriga walaa baan intaasoo gartay.
Eeda mahadsanta kolley khadkeeno xun eeda keen kuma hadnage warbixintaas guudeedana sida insha Allahu kolley clipka dadka tuso doona hindhoojo toosan ka araga doonaan. Eeda keen kuma hadnage Doctor Cabdalla Guure. Agaasimaha guud ee Cabdalla Guure haylankaasoy isbitaalka Baydhabo, laakiin may nasiib daro ahaa edkii telefoonka oo mayla raayso fasiixan hayni iyonay ani iyo is isdheegoyne dadka adduunyada noo fiirsadawna mayla raayso noor ha lahaadeen. May rajeeya intii ana markale iska dayo xiriir fayla wadii. May hatana haka dhawaadaasana ama ila fiirsadaasana si toos isbitaalki naftis. Sidiisan aragahaytan kolley wali rajeeyay insha Allah anti oo si toos an ku bogada doontaan qeybo kale oo mayla raayso laha ku duubi isbitaalka dhan guud. Lankun isin aragahaytan agaasimihi hata toos anan la hadalayo waaye, agaasimaha isbitaalka Cabdalla Guuro waaye, ise oo ku warbixiyahaye lamadan qofood oo meelo suran dadkii guddigii lankaasoy dhinigaas jaro walaago gaaban eedan gadudow yala ree usiina dadka oo Ingiriiska ku tabi waaye, dadka oo arintun iska hawliyahayo waaye. Dad badanoo dhalinyaro ah oo mayla raayso ankahya jaran ilaa shan qof oo deeraan yo isyo nis abaabulan markii aragan dhibaatada guud. Dadkun bukaankii waaye oo meelo jiifisin aragahaytan lankun oo taahayo aragahaytan dheebada ee lan dhaawac culus deersango wal usahata mayla raayso daawe ama dhakhtara faylana helina male. Dadkun aragahaytan dadka dhismada isbitaalka isu dhan baa baaba'ay ilaan isbitaalkun 1935-tii la dhisi, hal qarni jara ante meeli oo laboratorianka la araayay oo meel araayay walaa daawooyinkii iyonay walaa liska dadaraay ambalansada aragahaytan hortiyo taala aragahaytan isbitaalka guud haan meeli oo wala dhikada fadi ama meel araayso wal lakakeediyayo isbitaalkun lankun kor fuul aragaasan waa lanki isbitaalkii korba biyaha ku galaay ruufkii ama qeybti kora ye bogsan dhulkun binaaw oo hata listusahay eeski haka bahay ama musquloy boosaneeryaalkii reed mayl araayso isbitaalkii wareejay gadaal aw bixinta ka jarna aragahaytan isbitaalkii usoo dudunsan oo mayl araayso dayactir laan hayta banaanka lew hata qeybtan oo listusahay, laakiin gudaajay maaba ma indhoado kora malee la eray sariir lakajiifadaw joodare malee la eray guda hollan nagade. Hataa dhakhtarka ama agaasimaha Cabdalla Guure maynin sheegay ama meel araay ku ka hadlay sisinyer oo hataa meel araayso dhilmaanyada laku galaa male lan dheebe eh ama dhaawac eh ama dhibdeersan ama dhalahay oo dhilmaanyo aante dhimasho mamay kala suge hoob sisinyeran helaan. Antaas dhan may ku muhiimsana qofka bukaanka eh madi meelalasheena daawi fade, daawadana may ku horeeye dhakhtar ama lankii daaway fadi lankina may hayo leeri. Antaasoo dhibaata iyo isbitaalku aniska sheenti waan haqay la dhaansaday isbitaalkana sidiisan aragahaytan isbitaalka naftisba may la arahay hadalahay geeka qolalkun isan aragahaytan qeyboga shishal duunaayo anta meeli roobka haku galaayo korhaytiya hata la daboolahay dhalinyaro Ilaahay inse heliya la eray oo isyo nis xilqaameno mayla araayso ganacsatada lakaaladan oo mayla araayso anta afaafki hore oo laku galaayo waaye. Baydhow kolley lankii isbitaalkaas kasa jari kasa kora boorka hore dudumay wal bedelay boor kale cusuba lansuubi foolka dhigoy faytawa ka jarta iyo ka qoran. Dad badanoo mayla araayso geeka isbitaalkan hoo araga ilmeeyaa jara. Isbitaalka darishaaji bacyaalkaasa kii hirnayti Ilaa hatana mayla raayso wal oo isbedel ah oo la haayo malaleeray oo marki laku reebo wal yar oo dhalinyaradaas isnis abaabulay wal oo ganacsata iyo dad dibadda mayla raayso wal kushisheeneen gabar Batuulo la era Finland roogdana ilaa wal walaawo dhowr kun ah dhiibti iyo walaa la iskaga kabay walaagya mayla raayso derashyaan iyo walaa laka bedele leeray. Si kastaba haato isbitaalkii sida isin hindhooginka aragahaytan geeka qofkii oo danqadaw ama mayla raayso geeka caafimaad qaba may jeelada faday lanka walaaljey oo caafimaad aan qabna meelala jiifii fadiyo meelaso isin aragahaytan. Si kastaba haato isbitaal qofka hoob usa jirooda hankukana dhimasho kahigda lan isbitaal galena ma indhexeeye dhimasho iyonay hakahow dhatiyo yaka jara. Isbitaalna meeli liska daawey fadi waaye daawo hoob adan haysanana lankun aragahaytan dhibaatada geeka ku sheekeyahay. Inkastoo codyey mayla raayso hata hasiinka dhii korna eed alool dhuuro badan an leey. Antaasa anku baxee dhinaga isbitaalka maylay san xasuusiyay ama san tusaay isbitaalkii oo mayla raay lahaduubi iyonay walaagii oo qof walba antara kor anti USA antara isbitaalkasoy. Tan kale wal kale aran muhiim e oo mayla raay isin siin ku yaabii doonta yo anta kahaaye oo e waanahay oo raa lahaaday haddii ana qalad galana bani aadanga aha gefa kora. Isbitaalka madii oo dhaqaalo la kooba ama la sheega dadka bani aadanka e may sawiradaayana isbitaalka soy mayla raayso maylan qobado kora ay la aamine ay mayla raayso wal ku tara kora. Lanka la aaminow Ilaahay horta la aamine kubacdana qof kasta geeka qofa goboladaasay South West la era on rooga qofki fadaw haaday South Westna ama mayla eraay goboladan koonfurta ho la erana meel fadaayan haadeen eridaas isbitaalka ankawiinkaaso ho isbitaalkasoy lakunooga ama qofka laka daawayo Xamara lahan gudbiye anti Hamar lahan deerna idhatumba qofkii dhibaatadii oo usulanshana isbitaalka ya mayla eraayuse landeersii korna Xamar anku deerana dhibaatada meel dhonta kahiranta qof oo tusaale ahaan ha ku qaad uurle ama dhalafadow haddii oo mayla eraayuse isbitaalkii la sheena wala ka dhaleysay la waaye ama daawadii oo mayla eraay ama irbatilaka durufadi ama biyoogi iyona onogii mareegta mayla eraay mindheera ka doobsama iyo wala lagaguro qoorta oo degdeg ay camaliyan lakasoo biilafado ama operation lakasoo biilafadowna Baydhowna wala ninku obado korna Xamara lan gudbiyo leer xaaladaasay sawiray baad ilaa megabere landareere 245 kilomitr anas jaran Baydhabo iyo Xamar. Xudura qofkeena lakushaana tusaale ahaan 180 kilomitr yalaha ku qaadi 245 ka dar meeganagadaas 400 iyo walaa kilo 500 kilomitr onog i aadis iska jaran isin lay jawaabtasoy may markun angalay dhinaga kale mucjizada ana siin sheegow search ama may leerahay baaritaan oo lakasuubi Baydhow jaadka hagalow maalintii iyo may leerahayso lahaqaadadi 50 jawaan ya kooyasa leeray maalintii Baydhow oo an dhikanta halki jawaanna ka jara 30 marduuf ya leeray halki jawaanoo jaad e kooyaw 30 marduufa ka jarta halkii marduuf may leerahay 400,000 shilin Soomaaliya la gade. Ee serjigaas ama baaritaankaasna may la soo biyahiin 27-dii bili 8 2012-dii kobtiya gooyon ma dheer 400,000 shilin Soomaaliya an dhika maase la eri. Haddii la bedela 18 dollar an dhika maase la eri 18 dollar haddii laka dhow 30 jawaan may nagadaas eray lanka walaun habaaray mise haska taxlooji $40 ya nagadaasa. Haddii markun $40 laka dhow 50 jawaan maadaama 50 jawaan hagalaas la eri maalintii 50 jawaan ho laka dhow 27,000 dollar iyo nagadaasa la eri 50-ka jawaan 27,000 maalintii waay 30 bere oo hal bil eh yo laka dhowee la eri hatan 810,000 nagdaasa leeri oo dollar. 810-kii kun hatana mayla ka dhaway ilaan biliho 810,000 ata sanadka 12 bilood ay 12-dii bilood iyo 810,000 laka dhaway. May nagati eray qoraagasoy ama lankun walawan habari 9,720,000 oo dollar nagdaasa leeri. $9,720,000 iyo ka baase eri sanadkii jaadka hagalow Baydhow. Aran eedlanku nax waaye haddii oo sanadkii 9,720,000 isbitaalkasoy lasi dhismay misma dhismow gobolada lita gobol ama South West walaaliska araw ama Koonfur Galbeed mayn dhisa fadi malay gobol walba hal isbitaal. $9,720,000 gobol walba hal isbitaal ama ku badan aan dhisa fadi. Waa gobolka shileediis ama Baydhow shileediya beesada jaadkalka ama sanadkii wal aran yaab le waaye. An aranta markun ana may nas barbar dhikaayay ama may la arahay lamaadi hanqaadaay jaadka soy iyona isbitaalka soy wala aan haniska qobodi muhiimaday maxayna dadka xumaayo ama dhibkale, laakiin muhiimadda aan hanqaaday maxay tahay maadaama isbitaalka aan baahanyi geeka galan ama dhaqaale aan baahanyi maylay santusay ama siin sheegay anti oo ete wala oo geeka wal qobod aan baahan isbitaalka ay beesada oo maylarahay meelaska batay ama jaadka laka Aamina ete antaasoy geeka dhibaatadun oo isbitaalkasoy laka tilmaamahay waa dibadna ma imbaahanaada fana, dadka ganacsatadana may dhiba fana. Haddii antun oo hata la sheegilay may la eraay la maareeyo ama may la eraay management lansuubi ka filnaada fadi. Walaalayaal, telefoonka siin fure qof walba oona dhuunsaas ee qaybtasoy wala aan hanqaaday waabsiin sheegay makanagaw jaadka inti ka bahaasi waay. Hata geeka isbitaalkun Baydhow oo aan haqaadi meega fiirsada hayta ama hor fadhiida telefishinka haddii la qiyaasa antaasoo adduunyada telefishon international ee hooba laha fadheeda dad badana ana sheegay weliba isbitaalkii Baydhow holeer meega fiirsada hayta qof walba oo fiirsadaw haddii USA $10 an dhiiba masinka badiyow haddii $10 USA ku dhiiba isbitaalkaas inta dhisma aaminsana waana isbitaalo kalena languduba kor telefoonada ha qobsada bal kumunaaqashaane burcilka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga email rowdalitana burci rowdaliyari.
Alo.
Ha, magaaga hayg maraysiba.
Ha, Ismaaciil adeer, Ismaaciil Sheekh Maxamed Kasi.
Ismaaciil, kuley aragaasi male wala ana ku hadlay i arante la dareeta male.
Eed iyo eed iyo sifeena argay.
Meha ka kordhiyaas?
Waa hortee mahadsanto telefishinka radio qaadahay kobcinta geedka qabadkii goboladaasi Koonfur Galbeed askaraha kasay.
Kasi Ismaaciil idkaa walyarko i gaaban walyar haddii aad kor inka qaado korto faylaad fadi.
Ha, eedan kama mahadsantiin, yani doorka muhiim aysan ku dhe maaragta kudalaha eedana siin mutaabaayahayna barnaamijkiisa yani gudbi haysana barnaamij eedan farax badan oo si Google yani kasay.
Sax kasi.
Marka kolley argaayo hato isbitaalka iyo dhibaatada haysato iyo maaragta warqabadka weyn oon baahayni iyo marka tusaale yaraataan qaadatay oo daadka geefshiradii maaragta anti yani kimidaasati ama lacagtaasati meel dhawanka bahaas.
Kasi.
Marka umadunki bes yani reer gaaraw qoomiyadaas lixdaas gobol geedka degaasa bes wali baahanyiina dad yani sida hato yani barnaamijkuna si oo kala intii halaan, laakiin albiyawsha iyo warqabad soo muxumaada fadna yani hogaamaada raayda kasay.
Eeda mahadsanta Ismaaciil kasi, eeda mahadsanta kinku mahadnaqe Burco adoo roogda sacdo intaad barnaamijka la xiriirta. Ismaaciil ahay Ismaaciil Sheekh Maxamed Langleeraw oo Burcano la xiriiri, usiina fikradiisa dhiibaday. Kolley eeda aan ka mahadsanyi. Kolley ana wal kale ka darsada male barnaamijkun ha koobi, laakiin may mahad goone leh Cabdalla Guure oo agaasimaha isbitaalka oo warbixin fayla noosi iyonay dadkii oo walla gobodeen Ibrahim kumid ay, Xasan kumid ay, Cabdicasiis kumid ay, Eenay kumid, Daahir kumid ay, shantaas qofooda isxil saartay waana la tacaalahayta meelama kumaran usiina Cabdiqaadir Iyeyow oo mayla raayso kamerada hani duubay iyo dhalinyaradii kale caawidi eedan gaduuda usiina mayla raayso Ingiriiska Luton ku tabay usiina warbixin usiina hanoosi. Eedan mahadsan dadkaas dhan iyona waliba oo isbitaalka khadka telefoonka laka jaratana London. Halo, asalaamu calaykum. Eedan umahadsantin lankasta oo mayla raay hala hariirahay barnaamijka. Sida ana siin sheegay, isbitaalkun ma anbaahanya dada anbaahanyi farshileeda foolma dhigaasa hal qofoodna walma ku tara kora ana wacyigelina oo ete, laakiin lankasta ma iska dayay inti oo markaan lahaa isbitaalka Baydhabo ma ashireys inti aan haqaadahay isbitaalada goboladaasoy ama wala oo eriyadaasoy South West leeraw isbitaal dhan ma leh. Si kastaba haato isbitaalka Baydhabo hata ki an ka horeeyey hanimarya misna hanin diri waaye ho isbitaalada isin haduubtaan sax waaye, laakiin barnaamijka ficil aan baahanya arrinta tan man baahan meel araay walfayla suubiyahaytionay meel araay dadaalahayti shileediya man baahan ma an baahanya ficil ama galan wal ku qabasho an baahanta arrinta tan. Isbitaalkun haddii una dhisno ama ka guulaysana may kihiga doona isbitaalada kale oo gobolada ilaa lakudeeraw number 4 adi ka sugahay dhismadii isbitaal shileestay ma ah jidadka adi ka sugayan intaada dhista may sugayana wala oo may la raayso iskool la eraw, wala la eraw may la raayso eelal, wala la eraw mujtamaca wali an baahanyi oo baaha e jarta dhan ye ada ka sugahayaan. Haatana khadka lakajar Axmed Langleeraw Sweden. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed, haka dhow barnaamijka.
Ha walaalkay, eeda anbawo, eeda anbawo. Maybu waa barnaamij eedan faylu niyow, maybu aha isbitaalka ni dadkala ni mognayne una leeg mogna ogu kasay.
Sax.
Marka kulley ana fikrad ahaan mayba ile etaaha ini una iska duubugno mayl eraay inshaga wala ana Abdiaziz Sheekh Nuurow Baydhabo hadda ku bilaaway dhalinyaradan hadda na seetay oo foolka dhaway faytawanka jaarka barnaamijkan la eraa unili wadwada eeda aan faylay. Ana naftarkay shalmigira masheegadayo sadagu ahaa 200 andari haddii walay ku dib eena haddii Ilaahay er wal allaal walay isbitaalkaas baahayni mayl eraay diyaaraan aha dhalinyaro badan oo magaalada una isla roogna xataa naskoyni iska hiri magaalo Firbistaad la era oo Sweden ka taalo roog iyo roog ilaa iyo wayba ka roognahay dhalinyaro oo tumay dhowr qofood e geeko naskoyni isla hadalni. Marka barnaamijkaas un haddii wedna oo una naska koynay una ka shirnay inuuna isbitaalkaas una fadni una kuwada hadalnimay buu ahaa bilaaw leeyo oo bilaahi era Sweden magaalooyin badan oo reewnka hanuunka shalbadiyin magaalo Borås leera ciidanka badanyiin dhalinyaradaasna insha Allahu tacaala yoona laha xiriirno fadahayna. Marka walay dadaale una suubiyaan insha Allahu tacaala isagna Ilaahay garabkiigala.
Eedan mahadsanta Axmed. Waa horta lankasta haddii isu isxilqaamo ama meel araay meelusi roog isku xilqaama, kolley walay nagadaayaan. Haddii ada Boråsda sababadi, haddii Stockholm sababadi, Sweden dhan haddii ada mas-uuliyad isa saarta, anina meelaan roog mas-uuliyad isku saara, wala nagadaayan. Qof walba meel araay meelusi roog haddii isu isku xilqaama, hataa nagtoy meel araayso shirkonanayska koyi walaago lamba jeebjay hakubiyo nimiyo walaon ka tartoy ka tarno hoobleer lankun hata taahay falabe waasinyi ama meel araayso haddii laku yaaba lankaasoy $100 oo ka hata deerafana intiisa walangnagada fadi. Laakiin haddii oo qof walba oo una noomid eh lankun dhaawacaga eh ama dhibka haysada fiirsada usiina dhergenyi, adina marlay dhaawacma doonta, marlay dhibka deera doona, alla kiin gargaaray qofka walaalka ee gargaarta faylata. Markuu Axmed isbiirsanay runta waaye lambole gobda kor gobda eedan kiinga mahadnagay Axmed.
Eedi eedan mahadsantid, Ilaahay garabkiin galab siindo ayaan unuun walay tabartaan ee wadaana isagna wada waana ayla ku aajisnay barnaamijkan dhulka may waa ilkamahan gudeedaha sabadamahan gudeedaha unayna sugaaye dhulka naftirkay xaqa kiileemay ka dhalatay haka kortay haka barbaartay xaqa kiilay. Marka xaqyay inuuna geeka markii unu kordhay wiinana Ilaahay Hoog unu ka shaqaysana nasi ini una xaqyay gudduureed may bu aha lankala masugaa dhulkun dadka umbudoon kale wala iyo noo hormaray may bu aha wal lasqobashadu. Marka unun insha Allahu tacaala jeebku kano oo kadayno Ilaahay ununa garabkaana galaa.
Okay, eeda mahadsanta Axmed oo Sweden haylankaasay. Agaasimaha Cabdalla Guura mar ana la hadalaayay may in sheegay isbitaalka sida oo musqulo oo kale inti dhib badan ku teeganyi, hataa aan la hayna may la arayso boosaneeradii ama walaay musqulo madii walaay galan ka bahaayeen, hataa anti aan la hayna sheegay. May sheegay dayactir badan anti usan baahanyi. May kale sheegay bukaanka meelo jiifa meelala jiifiifadi sariirogi anti aan lahayna, joodarigi anti aan lahayna, sinsiyeer anti aan lahayna, dhakhtar anti aan lahayna, daawo anti aan lahayna, walwalbana may la arayso dadkii oo aan dhaladi ama may la araayo kukooy lay sugahayaan. Dabcan barnaamijka may kawaala doona barnaamij oo mujtamaca dhan ku dhexeey, Soomaali dhan ku dhexeey, bedela doona waana wal isla tacaala doona sema in isku keeraw. Lanki gadaal ha ku deeri barnaamijka ma inka nagay anti oo usaeeyey barnaamij isbitaalka Baydhowle ku ka hadalahay. Khadka laka jar hatan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magaaga email ad rowd alangaw?
Walaalo, meelaha rooga wayba London waaye.
Magaagana?
Magaagay taa ku ilaale.
Ya?
Magaagay taa ku ilaale.
Saakuri.
Haa.
Aye, may tare tusaale alangaw?
Haa, Cabdullaahi, may fadahayne Baydhabo taalanta kinka dhasna.
Insha Allah, eeda mahadsante.
Because waayo walaala qoboro turidan faylo waayo.
Kasi.
Marka hadii afartoodka Baydhabo taala kinka dhasaanuna.
Ana taaladay wali ku jeelad faday qarashka ka baha inta isbitaalka la inka dara, eeda aan mahadsanta.
Garashka isbitaalkana ka dhiibana, laakiin alnaftaa may fado ina taalanti may lakinka dhisno may dharaayo walaala qoboro turidan wanaagsan waay.
Sax.
Haa, marka taa ku jisidana kiilaadalahay.
Taakoy, ha, taakoy kasi, eeda aan mahadsanta taakoy, waa aran faylo waaye.
Marka
Waa kasi taakoy. Kuley haddii lis biirsado ama sida oo lanki hakuweeri Sweden Axmed sheegay oo kale haddii la weela, kolley may jeelada faday lan walba meel isu roog haddii isu kukaha anti isbitaalkaas oo degdeg la ka dhisa fadiya jeelada fadi, waana nagadaas insha Allah. Hello.
Ciidankin leedahay Cabdullaahi min istiyaaran ena walwalba kolley hadda walana kin weli maanaasha way buu ahaa barnaamijka dhataha ka deeri nidaamkiisa wadatan kasahay haddii xawaalad beesad la kushubaho iyo haddii melarayso nidaamkaas kin weli kolley.
Nidaamka insha Allah walha diyaariyahaye nidaam oo toos aan iskirino inta isbitaalkaas laku dhisaw, nidaam dareero doono nagade oo ka maylay dadka tusaaye inti oo walbaaha e jarta agaasimahana saasde aan waraysiday. Ada kolley langla waayo miihiidii Londonna dalaalun waay, ada naftaba mayla raay Londonta ku bilaw ololo guudo may kuwada ana adduunka kolley meel walba laku fiirsadahay, qof walba oo fiirsadahay wali karanje ee hataa may san sii kore ana meeli lakula hariira isbitaalka san sii kore, agaasimaha telefoon iyo san sii kore insha Allah. Walwalbana may la raayso emailka meela saaran yaha oo la hariirasan ama may la raayso iskula hariirana telefoonka. Dabcan hata meela ada oo weerti naftiya hata wal oo hele telefishinka rooga qeyba ku ahaa, si kastaba in isla hariiri korna wala hooba la fadaw, si kasta wala nas caawiyi karo waana wala caawiyi karo. Iyadan mahadsan taagoy.
Baaraka Allah fiika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Taakoy oo London roogo hay lankaasna taale likiin dhiseere aran eed an fayl waay lan oo mayla raayso taale likiin dhise leere lan eed lan sharafiyo, laakiin anina mayka sharafa faday taalada liin dhisaw bulukeetada ka bahaw inta liin gado isbitaalkaasoo dadka bukaanka jiifaan liinka dar. Si kastaba hato hatana qof kale ha galay khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Magaaga aranaw?
Ana magacayga balar Abaaw.
Ya abaaw, okay, kasi.
Abaaw.
Abaaow waa kasi.
Abaaw waaye Cabdullaahi, marka wayba kii sheegay niyo horta niyo horta barnaamijka wal faylan waayo eed eed wayba ka darsadee oo aan ra'yigay ayaa nan kasta oo macnaha geeg reer Baydhow macnaha isbitaalka shilaysma walala kaala oo kasta geeg Baydhow wayban baahanta ciyaalkii oo macnaha all of them walaagi xaaye macnaha iskool kaga baxi Baydhow Soomaali weyn oo dhan haatee kasino. Marka wayba fadaaneen program intoon kusugni voluntary una coin hata TV-yaalka una fadeen dadka oo xaqa kaleta Baydhow una waay kasino xaqaniigata Baydhow una wala ka barani una macnaha ka korni una ka dhalani una dhalani kastay. Marka wayban baahan hata dad oo voluntary gudiyar intii hata suubino oo macnaha isbitaalka shariif maya Baydhow iskool kasta oo macnaha Baydhow Sheekh Uweys bartamaha kolleejyada dugsi hoose qasabyada intii ka bixin carada adduunyada ka fardhiisnayn kastay. Marka wayba fadaaneen iyo arrintaada la suubiyo waa arrin faylan oo eediyada faylan waaye ay kahoy qof kastana bilidka wala suubsaday miskaal macnaha ninkii maalinka ahaay macnaha ariimisi haddaad dinooyan hata inteed walsiido waay kabiirka haddaad aragto inteed ixtiraamto waay. Markaan geeg wayba fikir oo wayba qaba ra'yi wayba qaba geega isbitaalka Baydhabo intilaan ka meeraysane Baydhabo wayba baanta iskooladii laha noolay isbitaalkasi wayba laga dhiskore mudin wayba laga dhiskore 2 bil hal bil laga dhiskore dadka dibadda roogaan geega dhanba 40 oo 40 miskal 50 sariir iyo joodariyaal shool ka daboreegdoy. War Baydhabo wayban baanta geega dhalinyaradii una hayni oo wala ka barati oo geeg adduunweynaha una roogna oo wareegweyno socono sumcad iyo magac una kalena waa inaa una kana waa inaa una macnaha naftirkaada namba meelee kaa dhalo meel la soo bixintee la gurma una hadda qorshooyin badan una wadnaa jira Baydhawan eedan dhibaat dhibkaan waayo walkasii annaga.
Abaaow idaa mahadsanta. Bay aranta aada sheegahayta aran muhiima waay, laakiin wala shal mariyaayan dhibaatada hata teegan isbitaalka lanjirno dhagaagu haysan ama ambahe mayla raayso iskool ama ambahe may shal mariysayaan aramo arantana may kaweelanaha shal qaadana. Horta marka hore isbitaalka hay dhiso lanka unaga iskoolka dhikada madiusa jirada meeliisu iifada fadi, laakiin lan oo isbitaal an haysana iskool la deeri waayo.
Maya Cabdullaahi, makuwada fiiri isbitaalka tiis gadaalaynta kuwad maleean wayba arweehe war nan kasta oo reer Baydhabo oo xaq kale beledka xaqa dadka lee ogtaan ad aaday aawka waalidiinta xaq makiilaha war beledka Baydhabo xaqa dad le dhalay misanka dhalato war nankii wala ka baradi contribution geega la kafadee Baydhabo shalay wala ka baradi.
Iyada mahadsanta. May fadaana abaaow kolley barnaamijka hawadna oo Somsat TV gun la eraw ku baxa doona oo program joogta ku baxa doona isbitaalkaas walanka aruuriyow. Sida hata Doctor Xabeeb oo kale TV gun eed galan qobodi 250 sariiro la jeeyey Baydhabo, 250 sariir hooba la jeeyey meel la dhikaw ma hela doona. Wali fadaana intaas ku badan la jeeyey isbitaalkii wiinay hore una kasa jarna Baydhowlanki kasaw qeyb kale laka dhigi waqtigii abaaro madi marka gurmadka aanan seeday isbitaalka isbitaal kale la eg dhini kale laka dhisi wal deega doona male intaas dhongna unana sugaayan. Ana isku bilaawo kolley may jeelada faday abaaow haddii isin atin dadkii gobolka ku kooy waana mas'uuliyad sheegadaw geeka isin siinbaanyi qof kasta oo ka dhalada Baydhow ama qof kasta oo mayla raayso ku danqadaw Soomaali ah isbitaalkasoy walan qobado jeelada fadi waana isoo programkan inta kuyinyi aan hata kan birrif oo bilaaw eh isbitaalkaas walanka qobado bilaaw yahay isoo inta kuyinyana kooy doona. Abaaw eedankii ka mahadnage.
Okay, ada mudan Cabdullaahi, unen kulley taba inta oo macnaha reer Baydhabo inan kulley aruursadaan inta walgaradka oo geega oo macnaha dhinaca London, America inta noo wayba soo daane homework oo xiriirina soo daane insha Allah diilaan karaan iyadana maasanta waana kahaan insha Allah mana kajiifadaan arrintan waa isbitaalka Baydhabo insha Allah.
Adi mudan insha Allah eeda mahadsanta. Okay abaaw, thank you. Kolley insha Allah qof kasta oo fiirsadahay barnaamijkan, qof kale oo us an fiirsadahayna jara hata geeka an la kulangna nasiib darra anti la deersiyo jeelada fadi anti isin isdeersidana jeelada fadi telefoonana nasdira, emailana nasdira, Facebook, Twitter, walwalba mayla raayaalan adduunyada fududaatay hata teknolojiyada clipkun hataa hasin dira qof walba oo fadaw dirsi kor YouTube-na geli doona insha Allah. London hatana khadkale ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdulaahi.
Xaaji Sokorey, haka dhawaw barnaamijka eedaa kiin salaame.
Walaalka salaami, salaam 114-ta Qur'aan kariimkaas oo salaami.
Koogaadi.
Adag iyo may inta asxaabta isla roogtan isin salaami Soomaali saad e.
Sax, koogaadni.
Marka salaanka dambe hee dooga dheegahoyna una Ma unmay kama ahmaahadaane afwaako maylaka ahme.
Sax waay.
Hanuunga haban hanuunga kasaana oo walba liinku qabadaana.
Sax.
Digil imiriflmay in sheegay in oo iyo walba n hayne.
Eed iyo eed.
Beenaynana sheegoy walmal is aamino is aamin darmay maalka dadka meel walba saro ka dhisdeen iskoolaadka iyo jaamacadood meel minahaaga ankiyaalna beled lakuwaalay oo degmo lakuwaali dadkaas aragooya hamiin imaadan telefishinka fiirsadooyno.
Sax.
Ummadaas marka is aaminti is Aamina Ilaahay is aamin biniaadanka in is aaminiyaa meel hor laka mare.
Sax.
Digil imirifle is aamini waaye aaminkia ku dhumi. War hal is Aamina Digil imirifle is Aamina Ilaahay ku obsada.
Sax.
War wadankiin walan obsada lamadun bere un Abdulaahi rarabsadaani walaaga roor korna hoogi eegni isbitaalka waaba unaba aragniba isbitaalka telefishinka lahkadhii laakiin dadku ahooyan maya isbitaalka shireedis ma wal hebelo la dhisan baahiya oo adag reeboyt wal iyo hawadaan male. Hoo isbitaalka horta ma dhisnaana markii isbitaalka uu soo biyaan horta markaasay wal kala ka hadaleen meelo kale ma intidaafoyan iyo mugo jaamacad ma jaamacad warshe yaalo waaba adban sheegti jaamacad warshe miyaalo horta laka daraya dad dhaawac ee oo jirin oo intuu isbitaalku jiifo humadun taala isbitaalkii baduugsinya dawla meegaseeti madaxweynagana haar geerad Xasan Sheekh Maxamuud geerad meel kale ka bilaawna Baydhabo ma ka bilaawne. Maynin ma aragiba maylinka sheeg waay isbitaalka maynin tusuwaay meel walba maynin tusuwaay.
Eed iyo eed.
Marka meelo goor dawladii hore meelo goor seeday Shariif Xasan meelo goor seeday hadda geeka binaanku waa sugaya inta usu meelo saarnaay may walan ku qaban waayo oo kuwaagi dhinin qabani.
Sax waay.
Marka hadda una iska talanaho Ilaahay idin shee Digil imirifle marka maal badan una noo maal male is aamini waysagna maahin malna noo maal badan. Marka Ilaahay idin shee may ka dadaalane in una lakaha Digil imirifle halkahooy halkaha Ilaahay ku obsadaa kaha is aamine telefishinkana laha ku duuba walaagii la qabada dadka kale oo roogan bay dhawan may ku obsadaane in damiir oo wadaninimad weel qadaano wadansho walon qobadan wala taabado kor qobadan walaagii lahaantiri wala taabado kor ho unan ka aragno waldamba mahadiraanu wala taabado kor halno tus.
Eed iyo eed. Eeda umahadsanta. Insha Allah, insha Allah.
Marka haddana may fadaane wali hadda ka damboyto walaagii rooro kor tabartaana dahabkaani muuska saaran un taasa diyaaran ana in wadankaan walan ku qabano.
Eeda umahadsanta haji. Haji suk
Marka ka salaami walaalow salaam 114 oo salaami insha Allah dadaalaan Ilaahay idin sheeg.
Salaamullahi calaykum salam waraxmatullahi.
Salaamu calaykum.
Xaaji Sokorey oo mayla raay fur ka tuuratay dadkii fool an gabaabiyahde kolley khadka anka dambeeya kuweelana telefoon hata ka jara last call kuweelana kaasna insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaaga meelaad rogda dhiitan?
Walaalo, waxaan joogaa, waxaan deganahay UK, magaalada Manchester, laakiin hadda waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Kasi magaagana?
Saare Maxamed Nuuraa la dhahaa.
Sahre Maxamed Nuur, kolley telefishinka isku gaabi reed fikradda ha gudbiso editan. Halo Zahri, dhegeyse.
Haa walaalkay.
Ha, fikradda ha gudbiso, telefishinkana isku gaabi hawaday.
Haa walaalo, horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijka aada soo saartay insha Allah. Annagana maadaama aan nahay
Telefishinka dhugunsadaha reed hakiinagada edka telefishinka isku gaabi insha Allah.
May, telefishinka ma dhegeysanayo walaalkay.
Hay wadahe fikradda.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka aada wadid, ajar xasanaad Allaha kaa siiyo, annagana kuwii dalkooda wax u qabta Allaha naga dhigo. Ma fahamtid?
Aamiin kulligan.
Marka insha Allah walaalo waa soo dadaaleynaa, anigoo u hadlaaya gabdhaha Manchester degan, maadaama magaalada Manchester aan deganahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah waanu isku dhiirigelinaynaa sidii aan wax ugu qabo lahayn isbitaalka. Insha Allah qof walbaba wuu ogyahay walaalo meesha uu ka soo jeedo, wuuna jecel yahay in uu wax u qabto, yacni magaalada, yacni wadankiisa inuu wax u qabto, inuu dadkiisa wax u qabto wuu jecel yahay. Marka Raxweyn waxaan ku dhiirigelinayaa haddii aan nahay Raxweyn Digil Mirifle, haddii aan nahay waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ku daydaan dadka kaleeto, sababta oo dadka kale waxay qabsadeen, masaajidiyay dhiseen, isbitaalay dhiseen, iskoolaaday dhiseen, laakiin aniga ma ogi ilaa iyo hadda anaga meelna laga haysto.
Ma fahante? Dadkeena dad dhiig leh waaye, dad jecel waaye in ay dadkooda wax u qabtaan, in ay yacni wax kasta ay sameeyaan waa jecel yihiin, laakiin si ayay wax naga yihiin. Intaasna waxaan ku dhiirigelinayaa anoo la hadlaayo meel alle meeshay caalamka ay ka joogaan in ay isku xirnaadaan, in ay si kalsooniya wax u qabsadaan, in ay maanta wax ka xun ma jirto. Maanta waa wax laga kulaado ama laga yaqyaqsoodo waa yacni isbitaalka sida uu yahay, bukaanada jiifa sida ay yihiin. Yacni anaga maxaa nagu dhacay? Dadka dadkooda waxay gaareen heer, waxay gaareen dadkooda inay soo qaadaan dibadaha lagu daaweeyo, makase inay u gurmadaan meel alle meeshay joogaan ay isaga yacni ay isu wacdaan ay gaarsiisan yihiin. Laakiin anaga ma naqaano siday wax naga yihiin. Walaalo, waxaan kaleeto kaa codsanaya inaad samaysid hal telefoon oo yacni international ah oo yacni lagu kulmi karo, qad lagu kulmi karo, oo lagu wada sheekaysan karo, go'aano lagu gaari karo, yacni in lacag la soo aruuriyo, masaajidka masaajidada la dhiso, isbitaalaadka la dhiso. Wixii aan horumarsana maanta anagay naga horeeyaan adduun iyo aakhira, anagayna anfacaya, anaga ku baxsaneyno. Laakiin waxaan ku yacni aan ku goobaabinaya walaalahayga in ay isbitaalka wax u qabtaan, in ay isku duubnaadaan, isbitaalkaas gogol loo gado, sariiro loo gado, dhismihiisa wixiisa dhan inaan ka qayb galno aan jecelnahay.
Zahra
Insha Allah reer Manchester anaa dhiirigelina.
Zahra, wali jarte telefon i naseedo hata man baahan, waliba jarte Baydhabo hata ada telefon hayn dirti telefishinka qof kasta oo fiirsada hadirahay telefonka hal telefonka koohiga ada o dirti. Sida aad sheegaas aran eedan fayl waa inti hal meel wala ka aruursado, sax waaye. Laakiin aajiso koray o horta haweertii ma ertay ma is aamino is Aamina ertay is aamin darrada hooba jarta lankasta familjay Soomaali kolley rooga meel isuku rooga wal an dira kora isbitaalkaasna kilibka oo wala markii la dhiiba si lan suubi dad hadiraw guddo e yala suubi yala eresada lan sheegay dhalinyaro oo isu ankaan hataa lan Cabdicaziiz Sheekh Nuuro leera Sweden ku tabiya ka jara oo hay la hadari dad badan hata isxilqaami isyo ankahan. Markun haddii dadkaas lala hariiri ana wala in malaya intii isbitaalka la dhisi karo is aamin daradana meeshaanase umati dad badan oo waqtigii dagaalada kulley baahi jartay dadkana fayleyn, laakiin baahada daraadiya le anqaadadan wali qaadadan male. Laakiin wali jartay maamul oo isku mada binaawo maanan baahnayne dhergano geek walaay masaakin lahandir an aamanaya jaran ataawiye yoo laka hagaajiye antana may jare wala raw teleconference ama may leeraay Facebooka jar ama Paltalka jar, Twittera jar, walwalbina iska seedo koro ana seedo holan baahanye dhimale shirara jaran Manchester waato, Birmingham Central kuway, London waato, halsaa wala dhan anasta dhowin walna seedo koro reer UK ho anasta, reer America, reer Australia, reer Scandinavianka waa 5 daqiiqa bil ku hor iyo la dhisi karo isbitaalku insha Allah. Markan
Waa ogahay walaalo, waa ogahay, laakiin intaasoo dhan waxay ku fiican yihiin dadka in la wacyigeliyo, in la yacni xaafad xaafadaa loo degan yahay, xaafad walbaba intii degan in guddi loo sameeyo, guddigaas lacagta uu ka soo aruuriyo. Kalsooni darre ma jirto, laakiin meesha waxaa ku jirto walaalow isdhiirigelin la'aanaa ku jirto. Maayna waa la isku kalsoon yahay. Ma kaste ala ani haddaan maanta lacag kaasoo qaado, aniga ciddeeda uma dirsanayo, kuma biilanayo, maogtahay? Kalsooni way jirtaa, laakiin waxaa meesha ku jirto dhiirigelin la'aanaa ku jirto, dadka in la soo dhiirigeliyaa loo baahan.
Okay, Zahra, ballanqaad ani insha Allah ballanqaaday haddii wal inku halaawna Somsat iyo ballanqaadi inti isbitaalkun la dhisa anina mayl araay mas'uul kunagada ilaahayna ma ii ceebay insha Allah kaan kula dareeraas wal alla walaa isin haytagna telefishinka Somsat kula hariiraasan iyada kin kumaad naga saar.
Insha Allah walaalkay, waa ku mahadsantahay.
Adee mudan Zahra oo Manchester degano, laakiin hata Sweden rowdo haytay taasna qof kasta oo meel araay wal wanaag fadaw araga haytan eeda laabla ka anjara, laakiin dadka fayleyin dad xun manajara qof oo meel araayso wal diidowna manajara, laakiin walaago iska toosow daro le jarta qofka hati khadka ka jaro lasta kaweele ama ka inka dambay kaweele khadka waana hagabagabay barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aritana magaaga meelaad rowda?
Abu Saare liyara maylara Ireland.
Inta rowda?
Ireland, Ireland.
Ireland, okay. Zahra, may fikrada aritan?
Mayleerays may fikirkan kudiibadaay isbitaalka mayleerays horta reehoobena way dahowaay way dahowaay salla weele salla weele afwaako maylaka aamus way kuroonye laba mayla fadaay meel wallah katoosiyayo hiblo beesalah kadhiiba geeka mayleeraay reewanka dad badan arraado rooga dad badan dugdo rooga ee.
Sifayla ka dheegahay aritan.
Madung mayleeraay lanka soobus wala isku dhiibo lanka waxaana laweele haanga laweele haanga laweele Hangal wele hangal wele waa maqowda taasoo mayla eraay dadka reedan reebta madun mayla eraay lankastoo kudhishay ku kaha ana 10 ku awoodo, ana 20 ku 100 ku awoodo meeloshan hata isbitaalka naftarshay lanka masulku suka hoobus er lambakayha reewono afkii furada mayla eraay lan hata $10 hadira kor Saudi haatoy Yurubtun haatoy ay hadiroy doofa ila, laakiin dadku mayla eraay Ilaahay kartiisi horta walfa Ilaaha suubideena tankalla mayla eraay intiisna suubidaan meel mayla eraay degdeg hata beesa lanka aruuriyo dadka mayla eraay dadka daran meel laka daawayo walaas solo suubiyo.
Insha Allah Zahar, walaasdan walka tala jar haddii Ilaahay era kolley ani ballanqaadahaye, haddii Ilaahay iyo waafajo inka eebayna telefishinkan Somali Sada mayla eraay lakaalade waana isbitaalkaas inti dhiso iska daya haddii awooday nagata hooba nagado aytona alla ma iwaafijeen, hooba kalen Allah iwaafije insha Allah.
Haye. Haye.
May kale lala hariiri karo isbitaalka agaasimaha Baydhabo. Hooda Baydhabo hal telefon dirta, qof kasta oo ada weerta agaasimaha fadeeda erta toosaan ka hariiri kortan, waana anta may la eraay centraalka weelo doona haddii alla era may maxaa tiri ku qayb qaada doonan may shileys ma e qof walba oo ku danqada dhibaatadan iyo ka weelo doona, waana abiila lan qaada doona si toos ah insha Allah intaan kula hariira Zahra.
Haye. Haye, insha Allah hoo bilaahay eraatama mayla eraay degdeg ee walaa in aruuriyo oo dadki mayla eraay inta walaa ka soo soo lamaal bool sideed bool diyaaran anawna bilaangena bilaantan beesa biyahayteen walku tabar doran male mayla eraay dadkun yow has yo bal mayla eraay isin hadadaala Ilaahay hobar ada naftarka lambarka mayla eraay soo bada meelaha qorta ama mayla eraay kala mayl.
Nambarka kaasa kan adata weerta oo la hariiri korta Abdillahi sheegay saafada ama hoobada erta genay qof kasta kiin dhiibe anta roogaan stuudiyaha ka shaqeeye insha Allah anta oo la hariirasan nambarkaas dayna may la eraay oo la hariirasan.
Haye.
Iyadan mahadsantiin. Kolley abiil toos eh yala qaado doono, waana may la eraay si toos eh anta wal lanku aruuri doono. Iyadan mahadsanta Zahra.
Haye, insha Allah hoo bilaahay heraade mayla eraay yo waxa suubiyo baleer.
Insha Allah ani ka dadaale. Iyadan mahadsanta Zahra. Barnaamijkana may haka gabagabeena telefoonkaas Zahra Airline ha ku dirti. Qof kasta oo haweere walaan danqadahay dhibaatada tusowle fadaasi dadkama dad badan oo helan ajara maysin raje insha Allah anti mado kale barnaamijkan haata ku kulmaan, waana barnaamijkan anoo Abdillahi Sheekh Isaaq siin ballan qaaday intii wal siin kula qobada dadka bay dhowr roog isbitaalka iyona dadka oo TV-gan aan dhexeeyo insha Allah mardo kale inti kanka hata ku kulmaana saasi nabada siin ku tabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.